Habargidir weerar ay ku qaaday beesha Mareexaan maalintii saddexaad, aagga loo yaqaano Dhabbad iyo Gelinsoor, Cadaado inta u dhaxaysa, Belisooyaale meesha la leeyahay, oo waxba aanay reebanin, Mareexaan lagu camiyey rasaasta, ugu dambayntii dhagaha lagu soo dhuftay maanta haddana mar kale. Waana gardarrada calaamadaheeda. Dagaalkaasi kama dambeeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warka inuu caddaadaa wanaagsan. Waxaa dagaalkaasi abaabulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaa abaabulay Liibaan Shuluq, nimay dhahaan oo ganacsade u dhashay Sacad Habargidir ah, iyo ragga la halmaala. Dagaalkan isdabajoogga ah in ay qaadaan beesha Habargidir waxa uu salka ku hayaa kadib markii baabuur hub iyo rasaas ah ay uga soo galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidirba halka loo yaqaano Hiiraan. Baabuurtii doraad Mareexaanka Caabudwaaq uu ku qabtay kuwo aan ahayn, anuu tiradoodu aakhiradaydu uma gadan karo, ma laba ma afar baa, labadaasi ayaa lagu muransan yahay, laakiin hub ayaa soo gaaray, rasaas ayaana soo gaadhay. Taasaana keentay xitaa weerarka Mareexaanka lagu qaadayo marka laga yimaado hanjabaadda tirada badan oo ma arkaysa macnihii Hawiye meelahan ay la bakh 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 leeyihiin, oo ma arkaysa qaarkoodna raalligaraynta ay dhiibayaan hadduu jiro. Marka waxaan leeyahay, marka Mareexaanka marka maadaama ay yidhaahdeen guryaheennana lagu soo weeraray, waxaanu macnihii qabsanaynaa markaan Gelinsoor, ceelkaasi annagaa lahaan jirnay, Cadaado dhulkaasoo dhan annagaana laga soo kiciyey, toos ayaan u qabsanaynaa, maba ka haraynaba haddii ay naga hari waayeen. Mareexaan sidaasi ayuu leeyahay. Marka kolley dagaalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya iyo saaxiibadiisu. Qoorqoorna in lagula dagaalamaa loogu talagalay. Hubka soo galayna waxaa qaybsaday oo loo qaybiyey qabiilka Sacadka la yidhaahdo oo Habargidir ka tirsan, Cayr iyo ma arkaysa macnihii Saleebaanka, intuba way qaybsadeen. Meeshana waxaa madaxweyne ka ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Habargidir marka meeshay madaxweyne ka tahayna macnihii tartiib looguma noola. Meesha ma arkaysa macnihii aanay madaxweyne ka ahaynna 24 saacadood dhibaatay ku wadaa, hadday tahay Puntland, hadday tahay Mayland iyo hadday tahay Hirshabeelle oo gobolka Hiiraan Xawaadlaha nafsadiisii lagu haysto. Qodobkaasi haddaanu ka gudubno, garnaqsigeenna waan u soo noqon doonaa. Hawiye wuxuu duulaan ku qaaday caasimadda Baraawe. Hadda aan idinla hadlaayo ciidamo ayay ma arkayse ka geliyeen dhanka xeebta caasimadda Baraawe. Ma aysan gaarin weli, dhexda ayay ku jiraan. Waxay wataan tuutaha dowladda Soomaaliya, waxay wataan macawuus, waxay wataan go'yo, waxay wataan googorado. Haddii laga adkaadana candhasaabna way qaateen, naagay iska dhigi rabaan, shukooyinna way qaateen ama xijaabo, sidii Xasan Daahir markii habeenkii macnihii la dili rabay Roobow xijaabuu u soo geliyey, waad ogtiin, wuu soo taariibiyey. Marka sidaa awgeed Baraaw markuu doonta ka soo saarayay waxay qaateen kastuumayaal, nigisyada naagaha, candhasaab, waxaasoo dhanna way qaateen. Haddii lacalla lasoo jabana waxay doonayaan in ay naas macnihii samaystaan, isbuuyooyinna way qaateen, inay meelahaas isbuuyooyin ay gashtaan, ma arkayse baraar beenana way qaateen. Hadhowdii inay qoryaha tuuraan, xijaabo ay xirtaan, annagu maras baan ahay, annaga dowladda Mayland aan u hoggaansannahay, iyagoo naaga iska dhigaya si ay u badbaadaan. Horta sirtaasi waan idin siinayaa maantay. Ciidanka macnihii qoryo keliya ma qaadanin, marna tuutihii bay wataan, marna macawiistii bay wataan. Bal adiga macawiis iyo tuuto meel ma isla geli karaan? Haddana waxay ku darsadeen xijaabo oy diyaarsadeen iyo isbuunyooyin macnihi naaso oo kale ah iyo candhasaabkii. Hadda ma fahmaysa? Ama rajabeeta maa lahaa, bakhtiya noolays, waxaasoo dhanna way kaxaysteen, gogorado iyo kastuumooyin. Hadda ma fahmaysaa? Hadhowdii marka la soo jebiyo meeshaasi kayn bay leedahay, ma og tahay? Waxay doonayaan tuutihii inay tuuraan, candhasaabka iyo gogorodaha iyo nigisyada bikini kan naagaha maaragtay sexiga sameeya inay xidhaan bay doonayaan.
Si hadhow laakiin Raxweynaan aqaanaa, saas loogama fakan karo. Haddii tookadan ay wax soo jebiyaan, Xuseen Caydiid oo Baydhabo jooga markii la soo jebiyey xaaskiisii madaxtooyada marka lagu qabtay, waxaad ogtihiin naaskana kama taabanin, kintirkana kama faraynin. Laakiin Raxaweyntu tookadaana waa ilbaxday, looguma gamban karo xijaabaan xiranahay, goob dagaal baan joogaa. Macnihii haddii Raxweyn ay wax soo jebiso tookadan, bikiiniga way tijaabinayeen, wuxuu ma nin baa mise waa naag, waa la isfarayn doonaa. Haddaanba kuu sheega aniga, haddaanba kuu sheega, ha dhowdii waa la isfarayn doonaa. Naas isbuunyaan samaystay la iska yeeli maayo. Haddii marna naagnimo lagu qabsado, waa lagu naagaysanayaa, because adaa iska dhigay naag. Haddaba ogaada, dagaalku waa qaniima. Markaan waa dad soo duulay oo naar doonaya iyo dad ma arkaysa wixii naago oo la qabto iyo wixii naago iska dhigaba naagay xisaabsan yihiin. Ha oolya garaasaa dabada looga shubaya. This is Raxweynta maanta. Marka sidaa awgeed, naag waaye shukay wadataa ee ma arkaysa furinta dagaalkan ku qabanay laydinku dayn maayo. Haddaan kuu sheegaya, waa la isfaraynaya tookadan. Marka qodobkaas isaga ah inuu caddaado aad buu u fiican yahay. Waxba idinka celin mayne. Welcome to jahannama. Baraawo waa taas. Ha doonyo soo fuula ama soo lugeeya. Meeshaan waxaan rabaa inaan fariin uga diro nin la yidhaahdo Abshirow oo u dhashay beesha Biyamaal oo macnihii Dir ah. Abshirow wuxuu abaabul ugu jiraa inuu ciidamo abaabulo oo Macawisley lagu sheegay, tuutaa dowladda wata oo weerar ku qaadaya Marka iyo Baraawe. Yuu yahay ninkan? Waa xildhibaan ka soo galay stateka Maryland, weliba kursigiisii Lafta Gareena u xiray. Waan ogna dagaalka lala galay. Abshirowow, maanta haddii Hawiye aad la safatay, taariikh yaraan ku xusuusinayaa. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, halyeygii u dhashay Biyamaal oo 70 jir ah, hooyadiisoo 85 jir ah, magaalada Marka waxaa ku kufsaday waa Hawiye. Cadowtooye meeshay gaadhay, yacni naag jacaylka ma ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ku xumayn madaxweyne ku-xigeenka lixda gobol oo Ashaati Guduud markuu joogay. Abshirowow, dadkan biyaha laga iibin jiray waad og tahay. Adiga walaalka iyagaa dilay. Hadda ma fahmaysaa? Nabad iyo nolol iyo biimaalnimay u dileen. Marka maantay haddii Hawiye wiilal baa macnihii hadda kalibyadooda baraha bulshada ah soo dhigtay, haddaad doonaysid Biyomaal iyo Digil aw Mirifle in Hawiye ay qabsadaan oo macnihii annaga Dir baan nahay, annaga Irir Samaalaan nahay, waxaan kuu caddaynayaa Irir Samaale wax la yidhahda kama shaqaynaya dhulkaasi Digil aw Mirifle ee Mayland loo yaqaano. Dhegahaaga aad ugu maal. Annaga Dir dagaal nagama dhexeeyo, Dirna weligeed naguma soo duulin. Meesha dhulkeenna aan ka leenahay waynala degan yihiin, baay bay degan yihiin, weliba qaar baan isku dhiignahay, isku qaaraan nahay. Geday degan yihiin, Bakoolay degan yihiin, Gaadsanaa jira, Washaaqay degan yihiin. Macnihii Biimaalka keliya ma ahan, macnihii Dirta Jamaamay degan yihiin, Jilibay degan yihiin, Wardaayaa la yidhaahdaa. Mana sheegtaan Irir Samaale. Kaarka Irir Samaalena waa urur la sameeyey, adigu aad og tahay. Kuwii adiga kaaga tun weynaa Isaaqa ayaaba iska diidan hadda markay wax ku gaari kari waayeen mar labaad. 60kii baa lagu khayaanay, 67dii bay ku macaasheen. Maantay mar kale Hargeysa hooley iyo markii laga dejiyey, kuwii adiga kaa tun weynaa Irir Samaalaha, kuwii ururkaasi wax ka soo aasaasay ayaa maanta iska diiday oo yidhi waa ku khasaarnay. Marka run ilkaya cashar waa la caddeeyaa. Annaga Biyomaal isku xabad baa nugu dhacaysa haddaan nahay Digil aw Mirifle. Nimaan run sheeginna been baa u qarsan. Nin ka yimaaday gobol kale hadduu Dir soo sheegtana dhulkan wax kuma lahan, hadduu Isaaq sheegtana wax kuma lahan. Biyomaalna waxaa weeye Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka wuu degan yahay, Dirna way degan tahay. Soomaalidu waa deegaan deegaan, laakiin filinka ah Irir Samaalaan isla nahay, Hawiyaan soo garab galay, hooyooyinkaygii dadkii shalay biyaha aan ka iibinayay, adeer doonaan wada saarannahay, kaama akhrisan doonno. Haddaad tahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ma arkaysa macnihii federaal kuwa u dhashay Digil aw Mirifle.
Oo macnihii soo hog Hawiye iyo isbaarooyinka, isbaarada Hawiye ay dhigteen Shabeellada Hoose, sababta aad uga hadli weyday, kuwa adiga kaala mid annagaba waa qabnaa, laakiin asxaan uma samaynayno. Naagihii hiraabaan u bixinay, adiguna la kadaalika ayaa tahay, kaaga xishoon mayno. Macallinka lugayo Abshiroo wax ka sheegtay Biimaal armuu kacaa. Biimaal haddii ninka Hawiye la socda ee inta habadda ku soo ridaaya uu raaco oo aanu sheegayno, kulligiisa raaco. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Unacceptable, ma la oggolaan karo. Dadkii 30-ka sano biyaha dadka ka iibinayey, bukaaraha dadka ku gubaayey, 30 sano kadib ama Biimaal ha sheegto ama Bandhawow ha sheegto ama Digil aw Mirifle ha sheegto, nin deegaankan u dhashay inuu soo horkacaa ma laga qoraayo. Runtaa la sheegaya. Marka sidaasi awgeed, macnihii dadkan waa isku dhib. Xitaa Mareexaanka Gada nala degan ayaa dareensan haddii annagana la soo jiiro iyaguna inaysan nabad ku noolaanaynin, oo hadda taagan Korneel Aadan Rufle iyo war ciidan baan soo diraynaa si musiibada aanay u soo dhaafin lambar 4. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Abshirowow walaalow, gadaal u fiirso, caqligaaga kala gooso. Kuma anfacayo mashruucan. Mashruucan dad adiga kaa waaweynaa dhaqaajin kari waaye. Ha meel yaraa ku gambanayd, wiilal yar yar oo ma arkaysa macnihii Biimaal baan ahay dhahaya ayaa meelaha macawiisleyaan nahay, Shabaabaan khawaariij la dagaalamaynaa. Annaga ma qabna macawiisley. No more Biimaal macawiisley, no more Digil aw Mirifle macawiis. Marna aan isu sheegnaa, macawiis Xasanay ka timaaday, Habar Gidir xataa way ka soo dhammaatay, Abgaalay ku ururdhay. Habar Gidiri Abgaalaa god isku sii ridaaya. Gaal Jecel baa booday, xaqiiqadii arkay, Hawiye ma niin dhahaaya, runta arkay. Marka ciyaartaasi ciyaar sii shaqayn doontaa ma ahan. Haddii wiilashaasi Biyamaal, ma arkayse, Hawiye aad ka soo horumarisay, macnihii ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Abshirowow, mudana guddoomiye, sida Cabdullaahi Balaag soo ma taqaanid? Sow nin Digil Mirifle maaha? Shariif Xasan sow nin Digil Mirifle maaha? Xaawo Sokorow sow gabar Digil Mirifle maahan? Maxamed Abuukar sow nin Digil Mirifle maaha? Haadhe, sida kuwaasi ciidamo ay u soo kaxeeyaan, ay dhulkan ugu soo diraan, xabadda loola dhacayo ayaa kuwa aa soo dirtay Biimaalna xabadda loola dhacaya. This is the reality. Irir Samaale qabrigiisa meeshuu jira ha ka shaqeeyo, maba naqaane. Hargeysa ha ka shaqeeyo Irir Samaale. Irir Samaale Caws Weyne iyo ha ka shaqeeyo meesha la yidhaahdo Guriceel iyo Dhuusamareeb. No more Irir Samaale, ma ka shaqaynayo meeshaan. Ha dadkan waa isku dan, dhul webi bay degan yihiin, qowmiyaddan Maylan lixda gobol ah. No more Firir Samaale, Dhilo Samaale, Garaafo Samaale, Garweyn Samaale, Kaniif Samaale, Candhasaab Samaale, Kayshali Samaale, Shakashuuka Samaale, Dhoqbo Samaale. No more Haykaley Samaale in Mayland State. Abshirow, aad u dhagayso. Ma shaqaynayso. Haddaad garatay hooyooyinkaaga iyo habaryarayaashaada iyo abtiyaashaada dadkii biyaha ka iibinayay oo gumaynayay mar kale 30 sano inaad u soo horkacdo, that doesn't function. Niya waxaaga inaad iska qaadataa laguu qaatay. Ha ka bax shaqadan. Haddaadan ka bixin, soo ma ahan, waxaa weeye Hawiyaha iyo adiga wiilasha Biimaal ee soo kaxaysay dabada ayaa xabadda laga gelinaya, waayo hal doonaan saarannahay. Ma rabna ilmaheena inay qaxaan dambe, ma rabna carruurteena inay qaxaan dambe. Ha waxaa xasilka noo diiday oo fadhiga noo diiday waa Hawiye number 1. Guryaheennaan ka joogi kari weynay. Waxaa dhibaatadana geliyeyna waa kuwo adiga oo kale ah oo statekan u nasab sheeganaya. Marka isku danbaynu nahay. Haddii aad garan weyday, ma arkaysa, macnihii in yacni dadkan isbaaro aan loo dhiganin, isbaaro la iska sifeeyo, haddaa ka hadli weyday inaad adigu isbaarada aad u soo rartaa habeenkii xalay tegey, ma shaqaynayso taas. Biyo dambe Hawiye ka iibin maayo Digil iyo Mirifle haddii la nool yahay. Markaan dhammaano waa gooni. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, garnaqsigayga aan u noqdo. Waan isfinjilaynaa maanta, waxba isuma reebanayno. Ku shaqeeyeen 77-da.
12 baa Digil aw Mirifle ku jiray, waana akhriyey xalay qabiilkooda. Bal hadda waxaan rabaa inaan xildhibaan walba reerkiisa aan la hadalno, aan la gardhiganno. Xildhibaanada kuwa Hawiye noo soo raacay ee ugu daran ee doonayay in xasaanadda laga qaado xildhibaanada Mayland ee waddaniyiinta ah, waxaa kow ka ah xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag oo u dhashay Hadame. Cabdulaahi Aadan Balaag ururkii RRA uu ku jiray, laakiin sidee buu ugu jiray? Jaajuus Caydiid u shaqaynayuu ahaa. Markii dambena ma arkayse wuxuu isku diray Tuun iyo Toroboro, wiilashani Mayland ayuu isku diray, kumanaan baan iska dilnay, saasuu ku shaqaysanayay. Qandaraaskaasi markuu qaatay lacaga yar, macnihii shilima $5,000 oo loo sarrifay kukun looga dhigay, marka sidaas dhibkaas u galay. Markii dambe Indhacadde bajaaradiisii ayaa Hoon Afriik idaacadda la yidhahda iyo Suxufi macnihii uu la saarnaan jiray, ha sidii ma arkayse gabar lasoo aroosay ee gacanta la haysta oo kale, ha iyadoo ma arkayse dadkiina uu isku soo diray. Markii dambena Norway uu aaday, meeshaasuu ka qaatay dukumenti. Lixdii gobol marka loo istaagay, meeshaas dadkii taageerayuu ka mid ahaa lixda gobol. Dhulkeenna annagaa le suu u lahaa, hooyadayaan soo booqanayaa uu yidhi. Baydhabuu yimaaday, Bakiinuu ku biirayba. Shariif Xasankii lixda gobol kala gooyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dabada ka galay, waaba wasiirka gaadiidkuba noqdayba. War waxaan maxay ahaayeen? Wuxuu bilaabay inuu wariyaasha xirxiro, wuxuu bilaabay dadka lixda gobol inuu la dagaalamo. Cabdulaahi Balaag aakhirkii xildhibaanuu noqday, waa kan hadda Hawiye inta taaganuu noqday. Hawiyaaba roomba isagaaba ka daranba. Marka waxaan leenahay Hadamow, macnihii Cabdulaahi Balaag in maantay uu Hawiye difaaco, Hadamow macnihii Digil aw Mirifle iyo inta la degan ma qabataa? Ma isqabannaa Hadamow? Ma macnihii ma kala gardhigannaa dhulkan in lagu soo duulay? Hadame waad u jeedaa, waxaa tahay macnihii Digil aw Mirifle. Hadamow, macnihii Cabdulaahi Balaag in aad hadamanimo ah ku fiirsataan, aamuska waa raalli, oo gar aad ku siisaan, oo macnihii dulmiga uu samaynaayo in ma arkayse haddana mar kale ee macnihii Salballaar kale uu noo soo horkaco. Ma ilowdeen Ceel Berde iyo Caato, Rabdhuure iyo Washaaqo, ilaa iyo Tiyeeglow, Xudur, Waajid, gabdhaheenni lagu kufsan jiray Hawiye markay keeneen kuwa Raxweyna oo Cabdulaahi Balaag oo kale ah? Hadamow, macnihii xisaabtaasi ma hilmaanteen? Hadamow, sidaasi ayuu doonaya Cabdulaahi Balaag inuu sameeyo. Waa hal qof oo idinka idinka dhashay. Ma qabanaysaan mise indhahaad ka dayaysaan? Runta ma isu sheegnaa? Macnihi qof walba qofkiisa inuu qabsadaa maanta loo baahan yahay. Garteenna waa midaasi, hadamaan ka sugaynaa. Ninka labaad waxaa la yidhahdaa xildhibaan Madkeerow ayaa lahaa. Wuxuu u dhashay beesha Hariinuu u dhashay, waa madaxweyne Lafta Gareen jufada uu ka dhashay waay. Hariimow, maantay adinka ayaa hogaaminaya macnihii stateka Maryland. Taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeedna waa adinka, Taliye Shub weeye. Waayahay, adinka ayaa ah taliyaha daraawiishta ciidamada Maryland. Hariimow, haddii madaxweynihii aad tihiin stateka, haddii ma arkaysa macnihii aad tihiin yacni asluubtii awood qaybsiga taliyayaasha federaalka, haddii adinku aad tihiin, Hariimow, in ninka la yidhahdo Madkeerow xildhibaan aad ka soo dhigtaan, maantana Hawiye uu soo horkaco oo macnihii annaga nalagu gumaado, hooyooyinkeenna dhaloyda iyo dhalayda dhabta ilmaha ku sida dhaadaanka lagala daba dhankacay buunshada, Hariimow, macnihii ma qabsan kartaan miya qofka aad soo doorteen? Hariimow, ma Digil aw Mirifle iyo inta la degan ayaad musiibo u soo horseedaysaan sidii 90 iyo ma arkayse shantii oo kale 17-kii Sebtembar? Waxaan rabnaa Hariin in gartaasi uu ka soo dhalaalaan doonaynaa. Waa haddii la isqaban karo waay, waa haddii dhalashadu ay dhab tahay waay, waa haddii qof walba qofkiisa uu ka adag yahay waay. Ninka saddexaad waxaa weeye xildhibaan Mukhtaar Guuleed. Wuxuu u dhashay beesha Hubeer, waa Digil aw Mirifle. Hubeerow, dadkii aaraareeda u dagaalamay kow baa ka ahaydeen. Dabadhilifnimo Salballaar la idinkuma sheegin. 2024-ka oo dabayaaqa ah in dabadhilifnimo aad u xuubsiibataan oo qowmiyaddan Mayland dhulka webiyada lagu qabsanayo aad soo horkacdaan oo wiilkiina aad qaban weydaan, yaa macnihii Digil aw Mirifle ma qabataa iyo inta la degan? Hubeerow, gartaan ka soo dhalaala, waa laydin sugayaa.
Soomaali way idin sugaysaa, hubeerow. Haddii qofkaas uu idinka awood badan yahay iyo haddii idinkoo qabiil oo dhan a ka awood badan tihiin, Soomaali way eegi doontaa. Idinkoo og Cabaasiraaji marka la dilay sida Digil aw Mirifle ay idinla duubmeen,